Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bini aadanka iyo insaanka waxaan tusnay tusaalooyo Qur'aanka dhexdiisa. Tusaalaha iyo miithaalada waan u gidgidinay, dhan walbaan ka tusinay. Dhanka aakhiraa laga hadlay, dhanka dadkii horaa laga hadlay, dhanka ahlu naarka laga hadlay, dhanka ahluljannaha laga hadlay, dadka Ilaahay rumeeyey mu'miniinta laga hadlay, gaalada laga hadlay, mushrikiinta laga hadlay, munaafiqiinta laga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhan walba bini aadam wax buu ku tusay. Qur'aankan tusaalooyin wuu u badiyey. Walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aan min kulli mathal, tusaale walba. Sababtan maxay tahay? Maxaa laga rabaa ulajeedka? Say u waansa qaataan, say warka u yeelaan, say muxaadarada u yeelaan, say Ilaahay u ateecaan, say u aqliyeystaan, waxay u fahmaan. Ilaahay intaas dhan wuxuu rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu na geeyo. Wax kale nagama rabo, waayo Ilaahay wuu naga maarmaa. Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa khani, qof uu u baahan yahay mala, laakiin annagaa janno u baahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahna hanuuniyo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Qur'aanka Allah nagu anfaco. Aad baan idin salaamay.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم.